Aan ku bilownay, waxaad ogeydeen maalin hore inuu intuu Cabdulla Sandheere hadlay inuu yidhi xeer Ciise lama ogolo, laguma qaban karayo. Arrintaa waxaa ka horreysay odayaasha Ciise iyo salaadiinta oo Cabdiraxmaan Cire intay markii hore la hadleen iyo wasaaradda arrimaha gudaha loo ogolaaday. Dhalinyaradii markaa reer Boorame ee kacdoonka kicisay ayaa keentay in arrintii dib loo eego. Waatii ugu dambeyntii markii la arkay gobolkiinu fawdo galay, way kala doorteen. Waxay arkeen intii Samaroon iyo Ciise keebaa ku awood badan gobolka. Saylac baa la tegey, guryihii oo dhan baa lasoo eegay. Arrin la yaab la bartaa lagala soo. Waxaa la yidhi odayaashii reer Saylac waxay yidhahdeen, annagu arrintayada kama hadli karaan Samaroonta hataa magaalooyinka kala dega, Gadabuursiga dega Baki, kuwa dega Boorame iyo kuwa Dila dega iyo kuwa Wajaala dega midna kama hadli karaan, ee kuwa reer Saylac baan nahay annagu kuwa idinla hadlaya. Isla markaa waxaa nala hadli kara uun salaadiin reer Saylac oo Ciise ah. Kadib waa la raadiyey, waa la waayey suldaan la hadla ama caaqil la hadlo Saylac degan oo Ciise ah. Waxay yidhaha haddaba Cabdalla Sandheeriyo tiimkiinow, cuqaashan Ciise ee rabta inay arrintan nagala hadlaa waxay ka timid Itoobiya, Jabuuti, meelo kale, warka tagtaan oo idinsii raacayaane, annaga reer Saylaca nala hadlaa. Arrinta kale cajiibka noqotay waxa ay tahay, waxaa la yidhi guryaha soo eega, guri kasta nin Ciisaha kaa furaya. Arrinta waxay noqotay markaa in la yidhaha Saylac inaad beri horead ka guurteen, Ciisow ma deganidin, raalli naga ahaada. Samaroon baa arrintii sidii loogu go'aantay. Go'aankaa runtii reer Somaliland oo dhan way taageereen, sababtoo ah waa go'aan masiiriya oo runtii buuggan haddii la ogolaado khatartiisu lahaada, aadna waan uga digna. Dhanka kale, percentiga gobolka marka loo eego, waxaa la yidhaha dadka Samaroonta reer Somaliland waa ilaa 1 milyan haddii aanay ka badnayn, yacni 35% in ku dhaweeyey populationka Somaliland, halka Ciisaha Somaliland degan uu 1% in ka yaryahay populationka reer Somaliland. Haddaba hadday sidaa tahay, yaa miisaanka aad qaadanaysaa mar walba markaad caqliga caadiga eegto kaasaad qaadaysaa. Okay, haddii ay Ciisaha inta badan waxaa la yidhaha minority iyo majority baa Somaliland la yidhahdaa, waa la kala badan yahay. Ilaahay baa dad kala badiye, ceeb maaha. Dadka kol kala abuurada Ciisaba Jabuuti uu ku badan yahay, Etoobiya ku meelo kale ku badan yahay, laakiin Ciisaha Jabuuti degan hadday si kasta oo carar hal xildhibaan bay soo saarayaan. Laakiin gobolka Awdal marka la yidhaahdo, xildhibaanada ugu badan 11 ilaa 12 wax ka soo saara iyaga. Okay, marka taa laga yimaado haddaba, waxaad ogeydeen xeerkan cid Samaroona lasoo dhex maray. Runtaan idiin sheego, waxaana lasoo dhex maray xildhibaanada reer Awdal uu Maxamed Abiib kow ka yahay, oo uu guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanku laba ka yahay, oo cuqaal fara badan oo reer Awdala ay ku jiraan, salaadiin ay ku jiraan, wasiire ay ku jiraan, oo Jabuuti adeero baasaboorro yar lagu gumaysto. Nimankaasaa lasoo dhex maray. Samaroonay, Isaaq waxba ha iska eegina, kuwa ugu badan dhexdiina ka eega. Kuwa barnaamijkan wata ee Jabuuti keli Maxamed Abiib waa kii bacbacbacbacdahayn, muxuu uga hadli waaya arrintan? Yaa ka qaylo badnaa? Ninkii qaylada badnaa inaad ermeeyi wax kala maaha, barnaamijkan buu xambaarsan yahay Ismaaciil Cumar Geele, Turkiina uu ka baqnaya. Waa ciro ragga ku noqnoqonaya ee nafta ku dhiba ee joojile. Okay, Ismaaciil Cumar Geele Cabdiraxmaan Cire wuxuu ku yidhi, in adeerow, waxba kuu sheegaa, maalgelin baan kugu sameeyey, Musabixaan kaa riday, dagaal baan kula galay, kharash baan ku siiyey, Ciise wuu ku dhiganayaa, barta aqbal. Isla markuu xeerkaa ku dhigtana, waxa liya waxaa Ciise abaari ka baxday, xoolo ka baxeen, waa inuu Ciise ku laabtay magaalada Saylac, halkaa Jabuuti xoolo iyo xiniyaba la garab istaagto si dib loogu daageemiyey deegaankaas. Arrintu markay halkaa manaso, buuggani Somaliland ma ogolya mise ma ogola? Ma ogola. Buuggan waxaa ku qoran in ay Saylac tahay waqooyi galbeed Soomaaliya. Qodobada ay wataan dadkana waxaa ka mid ah inay soo casuumi karaan Garaad Jaamac Garaad Caliyo, caaqilka Xasan Sheekh Maxamuud suldaankiisa. Waa iska caadi, iyagu saasay u arkaan. Okay, dowladda Itoobiya oo barnaamijkan buunbuunisay buunbuunisay oo ilaa UNESCO qayb ka ah ayaa waxay aaminsan tahay inay dad Itoobiya ka mid ahi ay degan yihiin Saylac, way hadha u fududaanayso haddii ay badda Eritrea meelahan kasoo weydo inay Saylac qabsan karto. Sidaa awgeed Ciisahaas iyo waa in laysku dhuftaa Gadabuursi.
Ama waa in Gadabuursiyo Ciise wada socdo Somaliland lagu dhufto. Dowladda Etoobiya hub bay soo gelisay, maxay tahay, dowladdana Jabuuti hub bay soo gelisay, ciidan bay soo gelisay. Calankii Jabuuti baa inta Somaliland keegii la gubay laga dulbabiyey. Maxay tahay marka? Haddaba arrintan sugana waxa weeye, maxay yeeli doonaan salaadiinta, cuqaasha iyo dadka reer Awdal? Okay, haddii xalay toole warkii soo baxay wuxuu noqday in Cabdiraxmaan Ciro uu ogolaaday in xeerka sidii hore lagu daayay oon la taataaban oon la dhigin. Okay, arrintii sidaan xalay sidaa ugu weynin warkii kasii dayno, go'aankaa la qaatay oon dee la yidhi nimankii salaadiinta hawshoodii waa la dhameeyey, ayuunba waxaynu ka war helnay maanta in Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaalan oo nin Samaroon oo wasaaraddii warfaafinta jooga in xeerkii loo dhiibo, la yidhaahdo waa la aqbalay, wadajir weeyi, dadku xuduud qabaliya male, kan kale male, kan kale. Waxay ka dhigan tahay taas maalintii garaadada Laascaanood lagu soo daayey iyo maanta buugga xeer Ciise lagu qabtay waa sawa sawa, same way. Buuggaas fawduu nagu furayaa, dagaal sokeeyuu gelinayaa, dhiig buu wataa, buuq buu wataa, dowlado shisheeyaa dabada ka wata, mashkiladoo dhan buu wataa buuggaasi. Maanta haddii la ogolaaday, maanta ayay anigu waxaan aaminsanahay fawda iyo dhibaato la galay. Hablo TikTok raa iyo inama iyo dadyo fara badan, suxufiyiin reer Awdalood waxaan ka hadlay baa la xidhxidhay, qaarkood haddana waa la sii daayey. Buuq baa ka jiray markaa gobolka Awdal. Galbeedkana waxaa ka jiray arrimahan markii la maqlay sawaxan, jabhad iyo waxyaabo noocaas oo dhaqdhaqaaq. Ciisihiina halkan ay wax walba intay soo hubaysteen iyo qalabkoogii ayay waxay go'aansadeen in 5ta bisha ay xoog soo galaan. Ma garanaba dowladdii Somaliland miyay cabsatay? Ismaaciil Cumar Geelle kuwii waa idin soo weerari doonaa, Hargeysa idinku iman doonaa. Ma dowladdii Etoobiya noo soo hanjabtay? Waanu cabsanay, xeerkii Ciisena waanu ogolaanay. Ismaaciil Cumar Geelle amar ku bixiyey. Bal markaa waxaan kaga sugi doonaa salaadiinta beesha Awdal waxa ay arrintan ka yidhaahdaan. Barnaamijka share garee, lawadaga asxaabtaada. Aad iyo aad baan ku salaamaya.